Taliyaha guud ee ciidamada asluubta dowlad deegaanka Soomaalida iyo wafdi uu hogaaminayo oo booqasho ku yimid magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa kulan la qaatay saraakiisha ciidamada asluubta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Taliyaha ciidanka asluubta dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Bashiir Axmed Xaashi, oo kulankaasi kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay ujeedada socdaalkooda Hargeysa uu yahay sidii ay taliska ciidanka asluubta Somaliland uga wada hadli lahaayeen arrimo la xidhiidha ilaalinta maxaabiista ku xidhan xabsiyada iyo weliba sidii ay isaga kaashan lahaayeen isweydaarsiga khibradaha labada dhinac. Taliyaha asluubta deegaanka Soomaalidu waxa uu intaasi ku daray inay muhiim tahay in la dhowro xuquuqda ay leeyihiin dadka dembiyada galay, dibna loo saxo qaladaadkii ay galeen iyadoo loo marayo goobaha dhaqantoosinta ah. Waxaanu qalad ku tilmaamay adeegsiga kelmadda xabsi oo ay kaga habboon tahay xarumaha dhaqan celinta, sida uu hadalka u dhigay.
Badan yaa jiray intuu isbeddelka ka dhacay deegaanka. Sidaad ogtiinna, mar labaad komishinka asluubta iyo kan Somaliland waxaan ka shaqeynaa shaqo isku nooca, shaqo isku noocaan qabanaa, adeeg isku noocaan bixinaa. Adeegayga inta badan wuxuu u badan yahay in dad dambiye galay sidaan u sixi lahayn, u hayn lahayn, noloshii wixii ka khaldamay aan u sixi lahayn, sarreynta sharciga si ay u ilaalin lahayn, aan ugu wacyigelinayn, u hanuunin lahayn, isla markaana fikrada guracan ay qabaan si aan uga bedel lahayn wey. Taa marka waxay u baahan tahay in la iska kaashada labada dhanba. Iskaashigan wuxuu ka bilaabanaya dee xukuumadaha naga sarreeya, annagoo kaashanayna labada dhanba inaan wada shaqayn dhow yeelano. Wixii khibrada ama aqoon ah oon dhaano Somaliland ama aan kaga fiicannahay inaan la wadaagno, sidoo kale ayagana waxay nagaga fiican yihiin inaan la wadaagno, aan markaa noqonno dad micnihii u carbisan ama u heegan sidii dadka dembiyada galay loo sixi lahaa, iyagoo markaa xuquuqdooda la dhowrayo.
Dhinaca kalena, taliyaha ciidanka asluubta Somaliland, Sarreeye Guuta Axmed Cawaale, ayaa sheegay in ka talis ahaan ay fidinayaan martiqaadka ay wafdigani ku yimaadeen magaalada Hargeysa, ujeedaduna ay ahayd inay isla eegaan waxyaabaha isbeddelka keenay labada dhinac. Sarreeye Guuto Axmed Cawaale waxa uu sheegay inay adkeyn doonaan xidhiidhka ka dhexeeya labada dhinac, islamarkaasina ay ka digi doonaan waxa uu ugu yeedhay Soomaali iskaashanaysa, sida uu hadalka u dhigay.
Ku soo dhoweeyo komishinarka ciidanka asluubta ee dowlad deegaanka Soomaalida, Bashiir Axmed, oo halkan booqasho noogu yimiday, annagoo ku marti qaadnay inuu noogu yimaado Somaliland, si aan taasoo ahayd martiqaad hore oo noo fidinay oo ka mid ahaa saraakiisha noo si aanu ku tegnay caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, Jigjiga, Herar iyo Dirdhawa, dhulkaaba aanu soo wada maray baa waxay sharaf noo tahay maanta inaanu ku soo dhoweyno. Waxa ay daaran tahay imaatinka halkan aanu iskugu nimid inaannu isla eegno bal waxyaalaha isbeddelka keenay xaggooda iyo xagga eegaba, si aanu u hayno maxaabiista iyo sida u hayaan, oo awal ay ahaan jirtay meesha xaggoodaas dhib badani jirtay. Aan isla eegnaan idhahdo bal isbeddeladii xaggiinaa ka jiray si aad u beddesheen oanu soo aragnay, annana ay nala arkaan bal si ay kuwa iyagu u nool yihiin iyo waxaanu qabanno iyo sida u arkaan. Waxaan aada ugu faraxsanahay in annaga oo qaadanayna awaamirtii madaxda naga sarraysa dalka ee wasiir, madaxweyne iyo inta ka sarraysaba, aanu ku talagallay inaan iskaashigaa dhex maraya labada dowlad deegaanka Soomaalida iyo Somaliland aanu adkayno oo aanu ka dhigno dad Soomaaliya oo iskaashanaya, halkii aan awal ay ahaan jirtay in dad kala midaba iyo aanaan iska afgaranaynin. Aan labadayada aan isku afnahay, isku diinnahay, isku muxuu ahaa dhaqannahay, aanu isla aragno siaan ummaddayada intii dembi gasha aanu xeradan wanaagga iyo sharafta ugu soo celinayno, aan isla eegno wixii aan islaanana aan isku weydaarno.
Ugu dambeynna, wafdigan ka socda taliska ciidanka asluubta deegaanka Soomaalida ayaa muddada ay joogayaan Somaliland waxa ay kormeer ku tegi doonaan xabsiga magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Shabcaan Maxamed Xaaji Dhagax, wararka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.